Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa beeniyey in ciidanka militariga ay isaga baxeen deegaanka Ceelgeelow oo u dhexeeya Balcad iyo Jowhar. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan ka wadaan deegaano ka tirsan inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Saalax Muumin, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu beeniyey in ciidanka militariga ay isaga baxeen deegaanka Ceelgeelow oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoo ay jireen warar soo baxayay in ciidanka militariga ay isaga baxeen deegaankaasi, islamar ahaantaana xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, islamar ahaantaana ay gudaha u galeen saldhiggaasi. Waxauna sheegay in ay wadaan howlgallo qorshaysan, isaga oo sheegay in howlgalladu maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Wax ka jira ma jiraan. Maalmaha waa maqlaaya, haddaan Ceel Geelo kaala hadlaa. Anigu waa baanduulaha qayb 27aad, taliya qaybta 27aad ah. Ceelka Geelo waay meesha hadda aan joogo kaala hadlayo. Waxaa dadka waa ka baxeen ay leeyihiin goobo kaloo cusub oo aan ku kordhinay in aan degno oo jidka ah oo aan rabno inaan amniga aad muxuu ahay ugu adkayno ayay dadka arkeen. Markaas waxay jiraan meelihii waa laga guuriyo, ciidanka meel kale intuu usii guuriy. Marka waa waxyaalo ay idaacada gaar oo aan muxuu ahay ana dabageli doono ay buunbuuninayeen oo Al-Shabaabka u shaqeeyo ay faafiyeen waaye. Wax ka jirana ma jiraan haba yaraatee. Waxaa caddaynaya, anigu waxaan ahay jenaraal, warka aan sheegayana ma noqonayo war been ah, waa digreeto waaye, waa sharci.
Waa garta.
Marka Shabaab warar ay media soo geliyeen oo idaacada u shaqeeya ay soo marsiiyeen in la qaato, danan Soomaaliyeedna warkiisa la qaadan waayo suurtagal ma aha. Warka aan sheegayana media u galaa, adduunkao dhanaa laga dhegaysanaa. Shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhaafiyon darajada u qaatay oo xasuustooda aan wax ku soo batiyaa i dhegaysanaya, inaan been u sheego suurtagal ma noqonayso. Sumaacadeyda iyo jiritaankayga dambe ay dhibaato ku tahay. Sidaa darteed warka aan sheegayaa saxa, isigaana la qaadanaya.
Abaanduule Saalax oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed, waxauna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka militariga ay ka dhexaysa wada shaqayn wanaagsan.
Iyo aad u ammaanaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan goboladan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan shacabka ku nool oo si wanaagsan oo wadaniyad ay ku jirto ciidamada ula shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad aan ugu ammaana. Annaga ma guulaysateen Al-Shabaab geedku hoos jiro sidaan ku aragna waa adkaan lahayd. Guulaha aan gaaraynaba shacabka wada shaqaynta naga dhexayso waayo. Guulaha aan gaarayna si ay muxuu ahay iyagaa xogta na siiyo, tallaabo kastay qaadaan iyagaa noo sheego, meeshaas ay marayeen ayna yidhaahaan muxuu ahaa. Iyaga wada shaqaynta naga dhexayso waa wada shaqayn aad iyo aad u fiican waayo. Meel kasta iyo gobol kasta oo dalka Soomaaliyeed ka mid yana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan ku guubaabinaa sida deegaanada annaga hadda aan joogno shacabka ay noola shaqeeyaan inay meelaha kale ugula shaqeeyaan si guul loo gaaro.
Hadalka abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo xarakada Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle iyo maamulka Hirshabelle ayaa ka taagan gobolka Hiiraan kadib markii la magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Cabdifitaax Muumin Ilkacase ayaa inoo haya warkan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf dhinaca dhismaha maamul deegaan loogu dhisayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa soo baxaya in khilaafka uu cirka isku sii shareerayo, taa oo u dhexaysa maamulka gobolka iyo sidoo kale waxgaradka iyo weliba bulshada kasoo jeeda goboladaasi. Nabadoon Dacar oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay Raadiyo Simba magaalada Muqdisho ayaa waxa uu cabasho uu ka muujiyey in ayaa waxa uu sheegay inay cabasho ay ka yihiin maamulka Hirshabelle, waxauna intaa ku daray in afartii bilood kasta ee qof cusub loogu soo magacaabayo, isagoona sheegay in maamulka Hirshabelle aysan haynin Wax talo ah, islamarkaana gobolka ay ka jirto xaalad jahawareer tii ugu xumeyd. Nabadoonka ayaa waxauu intaa ku daray inaysan macquul ahayn in xilligan la dhiso maamul golaha deegaanka, isagoona tilmaamay in maamulka golaha deegaanka uu ku habboon yahay dhisidiisa markii la helo dowladnimo loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, Nabadoon Dacar ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka ay dhistaan dad talo leh, islamarkaana islamar ahaantaana ka shaqeeya danahooda.
Waxaadan la inananaban ahaynba wax yacni tala ah ama maamula oo yimaado. Annagu yacni sidii laloo dardaray aan u dardarsannahay. Anagu haddii aan dhaqanka odayaashii aan nahay, amana haddii Ilaahayna ugaashan nahay, ama bulshada rayidka aan nahay, sidii laloo dardaray. Marka waxaa la keenaa adiga lixdii afartii biloodba nimaa la keenaa, afartii biloodba qofaa la keenaa. Hadda xaa laga qabana? Marka ilka wadajiray wax ku gooyaane waxqabad hadda kuwa waa cabana ad leedahay, xowka cabana, halka cabana iyo halka shibaruba wax la hayaa uma jiraan. Golaha deegaanka wax la suubiyaa wixii dowladnimo u aa la qaadaa. Golaha deegaanku dowladnimo mugaad hayday fiicanyihin maana golo deegaan meela dowladnimo lagu hayna lagu qabta maaha. Marka waxaa la rabaa golaha deegaanka deegaana iskale ma ogiyo malaha, dadku male deegaan, dadka deegaanka waay. Golaha deegaanka la yidhaha ma ogiye wax qabiil leeyahay ma aha. Marka dad tala leh oo dhaqan leh oo isku xirid leh oo ismaqal leh oo iswarsi leh aa golo deegaan suubsato. Nin xafiis fadhi Jowhar fadhiyo yidhaaho golo deegaan hala dhisa yidhaah, waxaas golo deegaan say ku dhismaan? Horta waa in maamul iyo kala dambayn lahayo.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa khilaaf waxa uu ka taagnaa gobolka Hiiraan, taa oo ahayd dhisidda golo deegaan oo loo dhan yahay oo ay dhisanayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Arrintaas ayaana si kulul waxa ugu soo horjeestay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi.
Hadda bilaashu cabana ma ogiyo kuwii hadda lasoo magacaabay xaba qaba maahan, kaan lasoo magacaabin xababa mahayaba. Marka waxaas waxaan anagu u ognahay aman u tashanay aman ka waranay maba ahaba, waxaan balaynaaba. Horta wax dowladnimadii harshaadkeedii iyo socodkeedii hayaba ma haynaba. Maantana waad ujeedaa Soomaaliya meeshay taagan tahay. Nin ajnabiya nin u shaqaynaa niman ahaynaaba lalayaaba iyo nin danaysana oo guri qabyo ka yahay waxanayba ma hayna anagu. Aniga wasiirkaas arrimaha gudahooda hadda sheegayda, aniga Dacar ahaan muguleynaa, anigu waxaan ahay nin haddii Ilaahay yidhaaho Aadan Cabdulle Cusmaan dadkii wax ka dhisay aan ku jiraa. Marka wasiirka arrimaha gudahood sheegay dare hal mar aan ka arkay ma ogiyo mabaara gobolka Hiiraan noqod qod ugama bixin. Marka waxa waaye in iyo meel la fadhiisto saasaan yeeli layidhaa cawada, laakiin idaacad laga hadlaaba waxii raba la iska sheego wax ma qabtaan. Waxaa loo baahan yahay marka ninka cabanaa waxaan leeyahay aan aayahayda ka tashano oo aan tashana heer Hiiraan haddaan nahay, cid wax qabatay cid wax hayda ma haydo. Taasaan ka leeyahay. Ninka waa walaxow oo laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha laleeyahay maba ishaynaba, gadaashayda ka warsamaysa cid allaale cidaad rabtay Hiiraan ka warayso ma ishayno, maba dhaqaanba annagu. Yacni waa lagu soo duulay xitaa odayaashii guddiga ahaayo dhaqanka ama hoos u ahay ama guud ahaan gobolkii.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdifataax Muumin Ilka Case oo ahayd khilaaf xooggan oo ka taagnaa gobolka Hiiraan oo u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo odayaasha, kaasoo ku aadan dhismaha golaha deegaanka iyo sidoo kale magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, taasoo keentay inuu khilaaf ka dhasho. Wasiirka kalluumeysiga maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysta xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka kalluumeysiga maamulka Puntland Faarax Cawash oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysta xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in maraakiibtaasi ay gaarayaan 18 markab, kuwaasoo laga leeyahay wadamada Hindiya, Iiraan, Bakistan. Waxauna tilmaamay in ay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay in had iyo jeer ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada, islamar ahaantana Puntland aysan haysan shati ay uga kalluumaystaan.
Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabannay inaan halkan ka caddayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay waddamada Iiraan iyo Bakistaan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen, laakiin hadba waa soo durkayeen, dhaqdhaqaaqoodaa la soconnay. Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satelliteka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-kii, teknolojiyadii softwareka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alkhaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad muwaadiniina ay wakiilo ka yihiin ama ay leeyihiin. Marka
Faarax Cawash, wasiirka kheyraadka badda oo sii hadlaya, ayaa waxa uu sheegay inay waajib tahay in maamulka Puntland ay ilaaliyaan kheyraadka badda, isaga oo sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaasi. Ugu dambeyn waxa uu xusay in lasoo qaban doono maraakiibtan sida sharci darada uga kalluumaysanaya deegaanada maamulka Puntland, islamar ahaantana laga hortegi doono xaalufka ay ku hayaan biyaha Soomaaliya.
Waa la koraa, waxaa la eegaa nooca shabaagta kalluumaysiga, qalabka kalluumaysiga isticmaalayaan iyo shabaagta. Noocyo mamnuuc ah baa jira oo aynaan marnaba aqbalin habka kalluumaysiga ay u kalluumaysanayaan. Noocyo mamnuuc baa jira sida bottom trawlerka oo kale, iyo noocyo kasii halisan oo mamnuuc ah baa jira oo aan la soconno. Markii la hubiyo oo la eego kadib baa waxaa la siiyaa shati 45 casho keliya oo loogu talagalay hal trip inay ku kalluumaysan karaan. Waxaa naloo xil saaray inaan khayraadkiina dadkii u ilaalinno, daqlina dalkii soo gelinno, dadkeenna ay ka faa'iidaystaan. Waana sababtaan iskaashatooyinka kalluumaysiga u samaynayno, qalabkii ugu wareejinayno, ulana shaqaynayno. Maraakiibtan iyo meelahay marayaan kulli ciidan dowladeed baan u dirnay, iyagaa soo qabanaya. Ma ahan inaan xogta sii shaacinayno, ka hor dhacayno, maya. Waxaa la hayaa magacyadoodii, waxaa la hayaa calanka waddanka ay sitaan. Wasaaradda Kalluumaysiga oo federaalkan xogta wadaagnay, iyaguna uma diiwaan gashana waxbana.
Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Wadahadallada Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa dhowaan ka bilaaban doona dalkaasi. Dibadbaxyada ka soconaya wadahadallada Ingiriiska iyo Midowga Yurub waxaa maanta la filayaa in ay dib u bilowdaan wadahadallada u dhexeeya Ingiriiska iyo Midowga Yurub, wadahadalladaasi oo la xiriiray hanaanka Ingiriiska uu ku doonayo inuu kaga baxo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wada dadaaladii ugu dambeysay uu ku doonayo in Ingiriiska ay kaga baxdo Midowga Yurub, waxa uuna dhowaan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland oo ay ka wada hadleen muran xuduudeedka ka dhex taagan wadamada Ireland iyo Ingiriiska, kaasi oo saameyn ku yeeshay qorshaha Ingiriiska uu ku doonayo inuu kaga baxo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa horey uga codsaday Midowga Yurub in dib loo dhigo wakhtiga kama dambaysta ah ee Ingiriiska uu kaga bixi doono Midowga Yurub, wakhtigaasi oo loo qorsheeyey 13-ka bishan Oktoobar oo haatan ay kaga harsan tahay maalmo qura. Si kastaba ha ahaatee, Ingiriiska ayaa wakhti badan ku bixiyey sidii ay wax kaga bixi lahaayeen Midowga Yurub, iyada oo horey xilliga xilka iskaga celisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Theresa May oo ku fashilantay in ay ku qanciso xisbiyada dalka Ingiriiska hanaanka ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub.